Basro waa meel aafaysanoo qadariya ka soo baxday oo khawaarij baa ka soo booda oo muctasila ka timid. Nin reer Basro bidca ka badbaaday haddaad aragtaan bay dhaheen, ninka awliya Ilaah way fardaha kula carar. Nin reer Kuufo waxaa leeyahay shiicanimo ka badbaad haddaad aragtaanna awliyaaullahi wey. Nabigaa yidhi xaadib ahaa, lan yalija annaara axadun shahida badran wa baycata ridwaan. Iska tag baa le ka halowdaye, nin reer Badar ah ama Xudaybiya ka qaybgay baycata ridwaan naar geli maayo. Hada caamu maxfuud. Baabu fadli salaati subxi waalcasr, salaada casar iyo salaada subax fadliga gooniday leeyihiin. Waxay ka sii fadli badan yihiin maalinka jumcada hadday ku beegmaan, waxay ka sii dareen hadday ku beegmaan maalin xurmale, bil xurmale. Waa waqtigu waa kala daran yahay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى البردين، labada qabooba ruuxii tukada, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Muttafaqun caleyh. Albardaan waa asubxu waalcasru, salaada subax iyo casarka weeye. Maxaa yeelay salaada subaxna waa xilli hurdada la macaansado oo nin ka tegay unbaa ka kaca, ninbuu Ilaahay doortay oo hanuuniye unbaa ka kaca. Baasha aad baa layskugu nabaa, xilliguu qaboobajina kaba sii daran. Casarkuna waa xilli hawleed, waa xilli mashquul, ilahaasaa la taagan yahay oo mid shaacabahaya, mid sheekaynayo, mid afka la doontay war iyo mashquul baa leeyahay. Suuqi baa lagu kala tegaya, ganacsiga baa socda, waa kala dareen, nin walba wax dabagoosuu leeyahay. Waa xilli hawleed iyo xilli hurdowey labada salaadood. Marka ninkii ilaaliya labadaas, kuwii ka fuda wuu ilaalinayaa wey. Waa atanbiih, waa loo yaqaanaa biladna cala alacla, cafwa, atanbiih bilaclaa ila aladna baa loo yaqaanaa. Ninkii subax iyo casar meel saara, muduhur iyo maqhrib iyo cisho u dahaaya meel kuwaasna wuu sugahayaa wey. Muttafaqun calayh. Ee ma aha keliya labadan waa lagu gaabsay, inta kale la iska sii daaya ma aha. وعن أبي زهير عمارة بن ruwaybana waa lay Athaqafi radi allahu tacaala canh qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: samictu rasuul lah sal lay slam yaquul: lan yalija annaar, cadaab ma gelayo, naar ma gelayo, axadun aadame sallaa tukaday qabla طuluuci الshamsi, qoraxdu intaysa soo bixin ka hor, waa salaada subaxe, iyo wa qabla ghuruubiha, intaysan dhicin ka hor, waa casarkii. Yacni nabigu wuxuu u jeedaa alfajra waalcasra, salaada subax iyo salaada casr. Rawaahu Muslim. Xadiidku qisuu lahaa nin inuu qadari muctasile khawaariji ah loo malaynayo, nin inuu khaariji ah loo reer Basra ah ayaa u yimid saxaabigan Cumaara ah ibnu Ruwayba Thaqafi. Wiilkiisa Abubakar baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: jaaa rajul min ahli lbasra ilaa abi, nin reer Basra ayaa aabbahay u yimid Cumaara ah. Markaasuu yidhi: Cumaarow, ma adaa nabiga ka maqlay casar iyo subax nin ilaaliya naar gankiisa ma taabato? Haaburi, anaa nabiga ka maqlay, dhagahan kaga maqlay oo qalbigaigaa koobay oo weliba meel heblaan taagnin aan nabiga kaga maqlay buu saxaabigu warkiisuba caddaystay. Ka maqlay, anaa ka maqlay buu, dhagahaygu waa qabteen, qalbigayguna waa koobay buu. Nabigu maalinkan xadiidkaa ka maqlayna meel heblaa baan taagnayn buu. Ninka wuu ka toobadkeenay hawshii iyo aafadii uu ku jiray muslimiinta uu ku xadgudbahayo. Markii la weydiye wuxuu yidhi: hada yashhadu annahu samica min rasuuli illah, annahu samica rasuula yaquulu dalik. Waaba kaba wari wadaadkii, saxaabo dhan baa dho ha beeniyeen hadday been sheegahayo, Ilahay baa ku anfacay. Basro waa meel aafaysanoo qadariya ka soo baxday oo khawaarij baa ka soo booda oo muctasila ka timid. Meel aafaysan bay ahayd, nin ka badbaada waa iska yara. Salafku waagi dambe ay yidhaahdeen, nin reer Basra ah oo bidca ka badbaaday haddaad aragtaan, fardaha kula carara. Nin reer Basro oo bidca ka badbaaday haddaad aragtaan bay dhaheen, ninka awliya Ilaah way fardaha kula carara. Nin reer Kuufo waxaa leeyahay shiicanimo ka badbaad haddaad aragtaanna awliyaaullahi wey. Kuufona shiica fadhiday, Basrana muctasilo, khawaarij, qadariyo, balaaya fadhiday.
Xadiidka marka ishkaal baa daahirkiisa laga fahmayo, nin salaada casar tukaday iyo subax ilaaliyey naar ma galaan la yidhi. Wadaaddu marka xoogo waxay dhaheen waraa sidee hadde min usuuli ahli sunna waljamaca waa maxay? Dad ahlu tawxiida oo ahlu salaad ah oo shanta waqti tukada ayaa naarta geli, laakiin aan ku waarino laga soo saari. Xadiidkanna wuxuu yidhi casarle iyo subaxle naar ma taabanayso. Waxaa loo jeedaa naar uu ku waaro ma gelayo, naar uu ku waaro ma gelaayee, mid lagu halaalmiciyo oo dembiga lagaga dahiro oo lagu nadiifiyo ama lagaga argoosto, lagu edbiyo, kadibna uu nicmiyo janno u dambaysaa loo jeedo. Waxaa la daahir nas baa khilaafaya. Qole waxay dhaheen waxaa weeye intaan Nebi Maxamed lagu soo dejinin axaadiistii iyo sharaa'icdii waciidka, muxaramaadkii waaweynaa ee naar lagu kasbanayay iyo waajibaadka aan la imanin, waa qabla nusuuli alfaraa'idi walmaxduuraat bay yidhaahdeen. Niman halkaasay ku dhufteenoo la tukan jiray casar iyo subax besa la tukan jiray, ragcatayn qabla duluuci shamsi iyo ragcatayn qabla ghuruubi shamsi ay ahayd. Qur-aankuna meelo badan buu ku tilmaamay hawsha iyada ah, axaadiis badanna way tilmaamay salaadda bidaayadii inay laba ragcadood oo casarkii ah iyo laba ragcadood oo subax ay ahaayeen, shantii intaan la waajib yeelin. Niman halkaasay ku dhufteen. Niman waxay dhahaan wareerinina, xadiidku waa min axaadiis alwacdi, macnahaasana saxa. Shan qowl baa ku jirta, kaasaa ila qiimo badan. Xadiidku waa maxay? Waa min axaadiis alwacdi. Waa maxay? Ninkii salaadahaas laazime ilaaliya asaguna aan edeb daroonin, gankiisu naar taaban mayso. Saa darteed waxay dhaheen culummadu kullu wacdin fi kitaab illaah aw fi sunnati rasuuli illaah fashartuhu intifaa'u alwaciid. Hadihi qaacidatu ahli sunna waljamaca. Ninkii sidaa iyo sidaa yeela wanaaggaas jannadiisa waa diyaar, sax wey, laakiin adugu is-ilaali wey, adugu is-ilaali. Tan waad ku janno geli lahayde, laakiin maanic baa kugu qumahaya, adaa edab darooday. Kullu wacdin fii kitaab illaah fashartuhu intifaa'u alwaciid. Haddaan ku dhaho ninkii maanta qur-aanka ka soo baxee si fiican oga soo baxa $10,000 baan siinayaa, laakiin waa inuusan aayad jebin oo laaximinin. Markaad laaximiso lacagta haddaan kuu diido, ma dembi baan galay? Idan fakullu waciidin wacdin, wacdi waa yabo, fakulu wacdin yabaho kasta fi kitaab illah aw fi sunnati rasuuli illah fashartuhu intifaau lwaciid. Kadalika kulu waciidin fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli illah fashartuhu intifaau lwacdi baasna la yidhaha. Waa iskeenayaa nin walba oo dembigaa samey naar baa quwaaxi baa qur-aanku odhanaya. Axad walba oo waxaa samey naar buu gelayaa bay sunnadu odhanaysaa. Shardiga waa maxay? Waa in wacdi kale oo ka xoog badan uusan imanin. Haddaan toobadkeena ka war, in allaha laa yakfiru an yushraka. Qur-aanku waa la soo celceliyey. Ilaahay jannada wuxuu ka xarimay ahlu shirki baa la yidhi, waaban ka toobadkeenay. Ma shirkigii aan ka toobadkeenay ila daba taagnaanaysaa? Maya. In allaha yakfiru dunuuba jamiican baa markaa shaqaynaysa. Kullu waciidin fi الshariicati fashartuhu intifaa'u alwacdi, wa kullu wacdin fi الshariicati fashartuhu intifaa'u alwaciid. Waa laba qaacidoo saa iskaga soo horjeedo ku anfacaysa ood kaga badbaadi madhabu almurji'ati alwacdiya wa madhabu almuctasila alkhawaarij alwaciidiya. Sunnaduna waa bayna tarafay, waa bayna alwacdiyati walwaciidiya. Wacdiya waa kuwama? Waa niman murjo oo yidhi laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ruuxuu yidhi jannadiisu waa iska diyaar, naarna taabanba mayso, nirig naga afqudh mayso yidhaahdeen. Warkaasi murji'a loo tiiriyaa, laakiin meelay ku qoran tahay in nin qaba si gooni ah lama hayo. Muqaatil ibnu Sulaymaan almufasir yaa loo tiiriyaa, walaa yasux canhu. Maqaalaad maalowdaan qoqoray waa aniga hawshaa ku faahfaahiyey. Waa la isku turtuuraa nimanka warkooda haddii uu jiro. Waa maxay yidhaahdeen? Marba haddaad tawxiidsato oo shahaataynku ku asaxaan, waxaad unta ku dhuflee jannadaadu Waa iskaga diyaar. Warkaa miyaa soconaya? Warkaa war jiraba. Nimankaasa wacdiye la yidhaahdaa. Waciidiyana waa nimanka yidhi wax walbood la timaadoo khayr ah aday kuu taallaa, hal mar haddaad khaldanto ood kabiira ku dhacdo ood dhimato adoon ka toobadkeenin, naar baad geli, waadna ku waari. Oo 40kii saneen soo tukanaya aw wixii sadaqa aan waday, wixii qur'aana, qaraabo xidhiidhis, halgan iyo jihaad, birulwaalidayn, aday kuu taallaa, qoshigaa bay ku leeyihiin. Soo adoo 10 shilin nin ka xaday oon ka toobadkeenin maadan dhiminaa, naartaada waad ku waaraysa. Fircoon baad la mid iyo Haamaan. Naxariis darada nimanka maxaa la yidhahdaa? Waciidiyo. Inta aynu kaga tagno siyaaqan marka la yelija naara sunnadu ku yimaadaa isagoo laba macnaa: marna waa makhsuus oo waa ka hadda aan ka hadalnay, marna waa caam maxfuud ah. La yelija naara mar waxaa jira waxba aan laga soo reebaynin oo dadka noocaasa ay jannadooda diyaar tahay, ayagoon la cadaabin oo naar ayna is arag bay jannada gelayaan. Waa markuu nabigu yidhi Sacad mawla Xaatib, addoonu Xaatib lahaa baa nabigu yidhi, Nabi Maxamedow la socuu yidhi, Xaatib naar buu gelayahay. Addoon Xaatib wuu u yar daraa qolyaha addoommada uu leeyahay, wuu yar qowdhabin jiray, wuu gacan kululaa. Addoon Xaadib uu lahaabaa yar dacwooda nabi Allo, wuxuu ninka Xaadiba si xun bay la dhaqma, saasuu ii galay, naartiis waa diyaar buuri. Masagaa naarta gacanta ku haya? Nabigaa yidhi Xaadib ahaa, lan yalija annaara axadun shahida Badran wa baycata Ridwaan. Iska tag baa le kaa halowdaye, nin reer Badar ah ama Xudaybiya ka qaybgay baycata Ridwaan naar geli maayo. Hada caamu maxfuud. Reer Badar 300 iyo meeqa ahayn baad tidhaahdeen, 13, 17, waxaa doontaan ku sheegay. Reer Badar iyo 1500 ee reer baycatu Ridwaan naar ay ku waaraan iyo midaysan ku waareen midna taaban mayso. Say u socdaan ama ha la xisaabo ama yaan la xisaabin, jannaday ku dareerayaan. Hada caamun maxfuud laa yukhasas. Lan yalija naara axadun shahida Badran wa baycata Ridwaan. Laakiin kanoo kale siyaaqan isagu waa makhsuus, waa min nusuusi alwacdi wa shartuhu intifaau alwaciid.